Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Wuu soo ilaaday ciyaartii Carabao Cup semifinal u dhexeysa Liverpool iyo Spurs oo wada sugayna haddii Spurs ay Liverpool reebi karto. Ninkii Gary Neville waraa ka tagay, legendiga hore Man United, asigoo ku adkeynaya Jamie Carragher, wuxuu dhahay Liverpool waa la reebaa. Lugtoor 1-0 looga badiyay Anfield, hala joog ama yaala joog, wuxuu dhahay barejo kusoo ilaane, Spurs soo baxaysa. Malaha warkaas mee Liverpool ka kululaaday ma aqaan. Ninkan xiiran ma kaftamo, lineup adagoo keensaday. Spursna caabunoniga laga madoobay, 4-0 lagu dhuftay, weliba bahadilaan caadina loo geystay. Goolasha faraha badan Liverpool cunay, haddii shabaqa gaarsiin lahayn ciyaartan 6-7 ku dhammaan lahayd. Slot xiirana markaa afar koob inuu rabo ninkan waa ka go-an tahay. Haddana final uu joogaa, kooxda Newcastle ayuu la ciyaari doonaa Liverpool sabdiga hadda mise Axadda miyaxa ciyaaraya FA Cup, koox Plymouth la u bixi doonaan. Raggii caawa kulli intuu fariisiyo Chiesa iyo kuwo kale kusoo guri doonaa, uu dhihi doonaa Baashaala. Premier League lix dhibcood ku haya. Arbacada dambe kulanka baaqi uu gacanta ku haysto Everton u baxa, hadduu guuleysto sagaal dhibcood u tegi doonaa. Champions League wuxuu joogaa wareegga 16aad, xilli ciyaareed waali uu qaadanaa. Liverpool laba mar ay ku riyoodeen inay qaadaan afar koob, labada marba way ku fashilmeen oo howlgalkaas uu galay Jurgen Klopp. Mar 2022 ahayd Carabao Cup waxay ka dhaxleen FA Cup. Xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay Kloppna ilaa Maarso afar koob uu tartamayay. Markii dambe Manchester waxay ka reebtay FA Cup, Europa League waxaa ka reebtay Atalanta, horyaalkiina waaba ka hara markii dambe tabarta u deeriso. Waxaa isku soo hareen Abriil markii la gaaray Arsenal iyo Man City, inkastoo xilli ciyaareedka hore Carabao Cup uu qaaday. Laakiin Klopp waxaa leeyahay ciyaartooydiisa over expose ku sameyso uu isticmaalaya iyo waalida uu qabay dhaawacyada ninkan, laakiin mental waxaa leeyahay maskaxiyan waa degan yahay, lineupkiisa waa u saxan yahay, energyga ciyaartooyda waa keedsadaan, squadkiisa mature ay noqdeen, bedelo fiican uu haystaa. Liverpool waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan haddii riyada weligood ay ku riyon jireen afar koob inay ku guuleystaan sameyn waayeen, mar kale waa ku adkaan doontaa. Aan usoo laabana kulankii Anfield ka dhacay. Liverpool ba dardar waaliyo kusoo galeen, gool raadi, gool raadi, gool raadi se u raadinayeen. Gakpo dabcan kubad Saalax usoo Núñez uu la waayay labaaleyda, Gakpo ku dhuftay 1-0. Half timekiiba waxaa lagu maray halkaas gool Liverpool ay leeyihiin. Haddii laisku soo laabtay Gakpo waxaa horta yaani ka tegay ninkaas credit gaar muday. Haddii Anfield la joogo waaba libaax kooxda dabcan kan ugu micyaha weyn leh. Anfield ma la joogaa, goolkiisa waxaa waa shakaba ku siisanaya. Haddii la isku soo laabtay Saalaxa mar kale Darwin kubad jidka u galshay, goolaayuu ka leexsaday, foul lagu galay, Saalaxa qabsaday, rigoorada dalqadu ka siiyey, goolahayo celin kara ma lahaynba, halka ugu sareyso shakab ka siiyey. 2-0, 2-0 Liverpool ku nasan kareen. Saasay tahay Spursna waqti kasta kusoo laaban kareen ciyaarta, maadaama lugtii hore 1-0 ku badiyeen. Spurs waxay shaxadeen on target, darbe xitaa waa loo diiday. Kadib marka Liverpool waxay gool cuneen cuneen, markii dambe Szoboszlai shabaqa gaara, goolkii ciyaarta soo gabagabay. Mac Allister dhexda kusoo qaatay, sida uu wiilka Bradley sameeyey innaba caadi asoo garab ka ciyaaray ayuu caloosha soo galay, Mac Allister u hordhigay, weliba number 10 oo kale asna wuxuu kubadda sii siiyey Szoboszlai. Szoboszlai waa ceshtay, goolayaha waaba dhulkii ku socotay cunsiina maba uusan qaban karin. 3-0. Kadib Slot marka xidigiisii waa badashay ciyaartii, 3-0. Spurs waa niyi jabeen. Van Dijk haddana madax ku tuurtay kubad lasoo korooso corner, dhag uu kaga siiyey, weliba madax oo head aan la celin karin ahayd. 4-0. Macalinka xitaa Van Dijk iisoo baxuu dha bis waa bis bis bis, waa igu filantay intaan. 4-0 ma tahay, nimankaa maa soo laaban karaan? Waa maya. Xilli ciyaareedkan Liverpool 37 kulan ay ciyaareen, 17 kulan oo kamid a clean sheet baxeen. Nimanka maaha keliya weerarkoodan wuxuu xogan yahay, difaacan waa ka dhisayin sida hadda muuqato Slot kooxda uu hogaaminayo. Go-aanka adag ee ciyaarta uu qaata bilowgadan waxay ahayd in uu dhahay Alisson Becker iga fadhiiso, Caoimhín Kelleher uu keenay. Sababta waa ka warqabnaa daawadayaal in ciyaarta shirka jaraa'id maalintii maalmo ka hor aan soo qaaday, 24 saac ka hor, Slot su-aalaha ugu badan la weydiiyey waxay diyaha kusoo bilaabay Kelleher iyo Alisson. Ninkan go-aan uu qaatay hadda Alisson iska fadhiisiyay, Kelleher uu keenay. Kelleher hal mar uuba halis gala bis, kubad gees kala imaaday dar ninkii ahaa Heung-min Son, darba uu gamo oo birta kusii dhacday bisle mahana, wax kale halis kale uu la kulma jirto. Dhanka Liverpool Gakpo qoriga goosha ku dhuftay, Maxamed Salah haafka hore qoriga goosh ku dhuftay, goolayaha sii taabtay. Gravenberch xitaa darba xoogan wuxuu ku dhuftay birta ku dhuftay. Gool iyo goolal fara badan Liverpool cunan, almost waxay ku badin kareenbo 7 iyo 8 ay ku badin kareen, laakiin xeerka banoonigaaba intaana ku filanbo. Maxamed Salah 44 gool ku lug yeeshay Yurub ragga ka ciyaaro idil, nin kastoo kusoo xigo 10 gool ka badiyay dhanka markay noqoto goolo shabaqa la gaarsiiyey iyo kuwa la caawiyey. Spursna aragtiyaaba kala dhexeyso, waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan oo ugu dambeyso la ciyaaro wuxuu ku lug yeeshay toddoba gool miya meelahaas ku lug yeeshay. Dhinaca kale Manchester United oo ka jeceliya oo kaliya 16 gool shabaqooda gaarsiiyey, West Ham iyo Spursna min 13 gool shabaqooda gaarsiiyey. Marka reer Liverpool waa baashaasheen, dhafarkiina ma idin kaga darin, riyadiina waa riyoon kartiin, afar koob waa ku riyoon kartiin, Carling Cupkan waa difaacan kartiin, maadaama Newcastle final idinla joogto, inkastoo Newcastle aysan sahlaneyn. Liverpoolna waa markii 15aad usoo baxayaan Finalka koobka Carabao Cup. Marka xiran Slot la soo dhaweeyay, ninkaa ma kaftamo, koob walba gacantiinu ku dhugu rabaa. Raggii Liverpool dabcan daacadda u ahay ee Jurgen Klopp kaliya aaminsana, xitaa hadda maskaxdoodii Klopp baa ka dhaqoyahay. Hadda waxaan ka cabsanaa in la iloobo 8 sano oo Klopp jooga. Hadduu ninkan afar koob uu daf dhaho, wax waaliyu soo wadaa. Marka hambalya Liverpool, finalka joogtiin, well done guys, meeshiina kasii wada. Dhinaca kale, nimankii Inter Milana waa ceeboobeen, saaxiibayaal. Caawa Fiorentina intay qabatay 3-0 bustooda la kacash. Kulankan 17 daqiiqa laga bilaabay, sababta waxaan ka warqabnaa bishii December ayadoo daqiiqadii 17aad mareysa ciyaartan ayaa wiilkii ahaa Bovamia Talyaaniga gudaha garoon ku dhacay oo xaalad khatar badan gala, isbitaal la geeyey, kadib xaaladii uu ka badbaaday. Saa darteed marka daqiiqadii 17aad laga bilaabay waa lismari waaye. Second halfka dambe Inter Milan la kala nin difaaca ka dheelaa gool ka dhashay, kadibna waxaaba u kala baxay Moise Kean oo dhag kaga siiyey, haddana dhag kaga siiyey. 3-0 Inter Milan looga badinaya, ayagoo Thuram iyo u joogaan Lautaro Martinez weerarkooda, difaacoodii xooganaana u joogaa. Wallahi caawa Inter waa jabeen. Simone Inzaghi kooxiis waxbaa ku dhacay. Waa markii ugu horeystan iyo 2019 Inter Milan kulan Serie A Talyaani ka tirsan oo saddex gool iyo ka badan shabaqooda la gaarsiiyey. Markaasna Napoli 4-1 kaga badisay. Marka almost waa iska 6 sano kadib ayay dhacday Inter Milan shabaqooda in lix saddex gool iyo ka badan la gaarsiiyo oo laga badinayo, guuldaro ay ku dhaceysa laga hadlaya. Natiijada maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Fiorentina kaalin afraad ay soo galeen, halka Inter Milan booskooda labaad ay joogayaan. Sidoo kaletana, saaxiibayaal, markii la eegane natiijo ahaan, Inter Milan waxaa haatan saddex dhibcood ka sareyso kooxda Napoli. Inter waxay Napoli ku absan jireen markay Napoli badiyaanba, iska badiya, annagana badinayna, kulana haysanaa, kulanka noo dhimo, markaan guuleysano bahash waxay noqon doontaa isku dhibco. Laakiin caawa Inter Milan waa laga badiyey, min 23 kulana la ciyaaray. Sidoo kaleetana, saaxiibayaal, Napoli waxay leeyihiin saddex dhibcood ay ka sareen Inter Milan, 54, 51. Marka Simone Inzaghi kooxdiisa jab xoogana ku dhacay oo weliba jab aad iyo aad u qaraar badana ku dhacay. Dhankaas Sacuudi Pro League haddaan aadnane, nimankii Al-Itixaad ahay ayagoo Al-Tacaawun u baxaan lagu dhagan yahay, 90 daqiiq kadib daqiiqadii 96aad miya ayaa Alxaaji Karim Benzema ka fujiyey, dhag, 2-1 ku badiyeen, weliba si dhib badan ay ku badiyeen. Benzema baryahan waa kacsan yahay, kooxdiisa ciyaar kastaba guul uu siinaa. Natiijadan waxay kaga dhigan tahay Al-Itixaad horyaalka saddex dhibcood nadiif ay ku qabteen, inkastoo Al-Hilaalna ay kulan gacanta ku haystaan. Sidoo kaleetana Al-Nasri ciyaari doonaan, Al-Qaadisi ciyaari doonaan. Horyaalka Sacuudi Pro League markii phase-ka labaad la guda galay xiiso gooni yeesh, tartan afar kooxood ka dhexeeya. Al-Itixaad, Al-Hilaal waa isku dhibco, Al-Nasri Al-Qaadisiya ku xigaan, Al-Nasri ku xigaan, saasa kaabiga iskugu haya. Laakiin hadda waxay ka dhigan tahay Al-Itixaad waxay haystaan kulankooda badiyeen, waxay xoojisteen Al-Hilaal ay xoojisteen, waxay leeyihiin soo badiya, saddex dhibcood inay ka sareynaa. Marka natiijadaasna waa natiijo kooxda Karim Benzema uu hogaaminayo horyaalka gacanta u geliya. Alla aqali waxaa waa 24 saac kadib waa lala qaban karaa ama horyaalka ayagaa sii hogaansan doonaan ee sida hadda muuqata, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, nimankii Barcelona Valencia waddo ku haystaan. Hadda kulanka waxaaba ka dhima almost 8 daqiiqo miya 9 daqiiqo markaa muuqaalkan duubayo. 5-0 ay sii marsiinayaan. Halfka hore Ferran Torres hat-trick saddex ku tuurtay, Fermin Lopez shabaq u gaaray, Lewandowski iyo fariisaa la dhahay. 2008-dii ugu dambeysay ninkii ahaa Samuel Eto'o oo saddexleeda ugu dhaqsiyaa badan kooxda Barcelona shabaq u gaarsiiyo markay ciyaar socod 28 daqiiqo. Haddana wiilkan 30 daqiiqo ayuu wuxuu ku dhashay saddexlee ku dhashay. Marka Ferran Torres waaba kacsan yahay, ninka kaliya wuxuu noqon Lewandowski lagu nasin karo. 5-0 maraysay, hadda wax yar almost waa dhamaanata. Waxay ku darsaan idinka iyo commentiyada waa goolka kaletane Lamine Yamal ku tuurtay, Raphinha ka caawiyay. Marka Barcelona waa soo baxeen. Real Sociedad oo ciyaarta tan mid intaysan bilaaban ka hor ciyaareen, ayagan 2-0 waxay kaga badiyeen Osasuna. Barca, Real Madrid, Atletico Madrid, Real Sociedad, afar kooxood adaga isku soo hareen. Marka hadda El Clasico inay soo baxdo waa macquul haddii isku aadka semifinalka la sameeyo. Hans Flickna asna ma kaftama, ninkan qosol iyo jixin jix ma yaqaan, koob kasta ayuu rabaa gacantana ku dhigay. Marka Barca ani shan goola, saaxiib yaal, muuqaalka markaan duubay ii mareysaa iyo kulankoo 8 daqiiqo 9 daqiiqo dhiman, wixii kale ku daraan waa dhankiina. Hambal iyo Barcelona semifinal waa joogtay, haddaa Real u baahan tihiinna waa linku aadinaya. Guud ahaan muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.